Arkay mise waa Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Hoggaanka guddida fulinta, xubnaha kalaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gasha madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayn mahadoo dhammi waxaa iska leh Eebbaheenna weyn, innagoo ee inagu manaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaanna maanta inoo suurtogeliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadda shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Mabda'a siyaasadeed ee aan aaminsanahay tan iyo intii aan hana qaaday ama aan hami iyo han siyaasadeed aan yeeshay, waxaan aaminsanaa in dariiqa keliya ee ummaddani ku heli karto haldoor iyo hogaamiyaal hufan uu yahay nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka xorta ah ee ku yimaada. Waxaa xusid mudan, xilliga aan wasiir ka ahaa dowladdii militariga ahayd, waxaan ka mid ahaa xubnihii farakutiriska ahaa ee dhaliili jiray nidaamka kalitalisnimada iyo talamarorsiga ku dhisnaa. Guuro iyo galab carrow kadib markii aan garwaaqsaday inaan ka midho dhalin karin mabda'an, dhinaca kalena uu iisii kordhay tabaalihii iyo tacadigii bulshada Soomaaliyeed loo geysanayey, waxaan duurka u galay dareenka siyaasadeed ee laabtayda degay, anigoo nafteyda u fideeyey inaan ka qayb qaato halgankii isbeddel doonka. Ilaahay mahaddii, riyadaas waxay noqotay mid rumowday, raadisna yeelatay. Waxaan rumaysanahay inaynu qaran ahaan xaqiijinno tiir ka mida tiirarka udubdhexaadka u ah himilooyinka halganka isbeddel doonka, taasoo ah hoggaaminta ummaddani ku yimaado tartan iyo doorashooyin xor ah. Mahad waxaa leh Ilaahay inoo fududeeyey arrimahan, maamuusna waxaa leh mujaahidiintii iyo mudankii meel mariyey isbeddeladan xanuunka badan ee dhidibadana u taagay horumarka, dib u dhiska dalka, dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka xorta ah. Dib u milicsi kooban ee taariikhda Kulmiye. Anigoo ka duulaya aragtidan kor ku soo sheegay, 23-kii May 2002-dii waxaan aniga iyo xubno kooban ee abaabulnay isla markaana asaasnay xisbiga Kulmiye ee baweynta bulshada Soomaaliyeed ku bahoobeen. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur ee la diiwaan geliyey. Isla sanadkaa wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladaha hoose, taasoo uu kaga mid noqday saddexda xisbiga qaran ee ugu horreeyey ee sharci ahaan uu dalkeenu yeeshay, kuwaasoo kale ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyne ugu hiigsanayaana waxaa bartilmaameed oo ah dhismaha iyo dhibitaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hanaan iyo haybad dowladnimo ay ku mahadiyaan muwaadiniintiisu. Xisbiga Kulmiye wuxuu xusul duuban yahay xaqiijinta himilooyinka shacbiga Somaliland, taasoo ay xudun u tahay meelmarinta madaxbannaanida qarannimadeedu. Wuxuu ku kalsoon yahay in maalinba maalinta ka dambaysa calankeenu ka dul maalin maalmaha ka mid ah uu calankeenu ka dul baban doono xarunta Qaramada Midoobay iyo dowladnimada kala duwan, insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marweye, xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada Dalkan u hayay, u hantay, uu u soo maray jid dheer uu sahay uga dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, turaale, tala wadaag iyo tawfiiq. Siyaasaddaas suuban ee bisaylka badan lihi waxay raadaysay bulshada Somaliland, waxayna beerkooda isu marisay burcad. Tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dhabbada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqata ka lahaa geedi socodkii doorashooyinka, waxaanu ka qayb qaatay dhammaan doorashooyinka ka qabsoomay ee dowladii hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Siday taariikhdu qirayso, xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo hooyey guulo wax ku ool ah oo aan gogolxaad oo gogolxaad u gogol xaadhay marxaladdan aynu maanta dowladda ku nahay. Mudane Marweye, waxaan jeclahay halka si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee maalin min bilowgii asaaskii ilaa maanta sida hagar la'aanta ah hiil iyo hooba ula hareero taagnaa xisbiga Kulmiye. Ma ilaabi doono dadka, waana u abaalhayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa si weyn ugu mahadnaqaynaa madaxdii xisbiga, hoggaankii guddidii fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo hadoorkaan odayga u ahaa ee habeen iyo maalin garab iyo gaashaanka iila ahaa. Taariikhda xisbigana waxay kaga suntan yihiin baal dahaba. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Loolanka iyo afkaarta kala duwan ee xisbiga dhexdiisa. Mudane Marweye, in la abuuro xisbi siyaasi ah oo madashiisa ku kulmaan qoon iyo qoon weyn, kala damac iyo kala damci duwani ma aha xirfad sahlan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Maarag waa mudacyo afkood." Sidaa darteed ma aha wax fudud maaraynta iyo kamari dhalinta mabaadi'da lagu midayn karo madaxda iyo mijaha kala midabka ah iyo maanka ah kala maanka duwan ee xisbigu leeyahay. Isku haynta afkaarta iyo aragtiyaha soo horjeeda waa caqabadaha ugu adag ee hor yaalla hogaamiye kasta oo leh han siyaasadeed. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo gudbay marxalado badan oo aada u adag, kuwaasoo dadka qaarkii mala awaalayeen inay tahay dhammaadkii xisbiga Kulmiye, hase yeeshee uu ka dhaxlay karaar iyo xawli hor leh. Kala duwanaanshaha afkaarta iyo aragtiyaha ayaa mararka qaarkood sabab u ah ismaandhaaf iyo khilaaf dibadda uga baxa, taasoo ah dabeecadda aadamiga ah iyo ta nidaamka dimuqraadiga ee aynu ilaalinayno. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caanbaxay oo dhaqan soo jireena u ah inuu mar kastoo arrimaha ku xalliyo isu tanaasul, tala wanaag iyo isqancin, iyadoo ay xilkaskiisu danta guud ee xisbiga had iyo jeer ka hormariyaan danta gaarka ahaaneed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaynu wada ognahay in maalmahan dambe bulshadu aada u hadalhayso loolanka xisbiga Kulmiye dhexdiisa, inkastoo tartankani gaar u yahay xisbi kasta mid xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka, haddana waxaa muuqanaysay in xafiiltanka iyo xamaasadda ee ka dhalatay loolanka ka dhexeeya murashaxiinta xisbiga Kulmiye aada loogu dhegtaagayo. Marka laga tago in Kulmiye iyo xisbiga talada dalka haya, waxaan isleeyahay hadalhaynta badan waxaa sabab u ah mustawaha iyo maqaamka sare ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay shacbiweynaha Somaliland, taasoo aan hoos u dhicin shantii sano iyo barhkii kadib xilligii la doortay. Tuunsaar iyo eerteer. Mudane iyo marweye, waxa hubaal ah in khilaafkii ka dhashay loolankii xisbiga Kulmiye uu sababay in rag inaga mid ahaa oo hore u iclaamiyey inay yihiin musharaxiin ay maanta ka maqan yihiin madasha. Anugu shaksiyan kuma faraxsanay Tallaabada ay qaadeen saaxiibaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa, afkaaga oo aan kaa rogin eed aadan qabin allagoy baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxaan xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo bulshooyinka reer Somaliland u caddaynaya inaanan qabin eedaha iyo xajiimaha laygu xoqaayo. Qof ahaan markaan ahay Axmed Siilaanyo, xaq baan u leeyahay inaan taageero tartamayaasha mid ka mid ah. Mana jirto xeer ii diidaya ama iska kay daba ama isdabraya arrintan, balse waxaan idiin caddaynayaa inaan dhex ka ahay tartanka xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa ee waxaan leeyahay ammaanadii ummaddeena ii dhibatay iyo awooddii dowladnimo umaan adeegsan taageeridda murashax gaar ah. Tallaabooyinka dhexdhexaadineed ee aan ku tallaabsaday, mudanayaal iyo marweye, bilowgii marka aan soo gaadhay ay soo gaadhay cabatino la xidhiidha qaabka loo diiwaan gelinayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka galay muranka dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweyn. Waxaana khilaafkii ku dhameeyey in hawshan ay si wada jira u wada fuliyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee kala soo kala horjeeday labada dhinac iyo oday Axmed Xaaji Cali Cadami, si loo helo kalsooni dhex marta dhinacyada tartanku ka dhexeeya. Muddo kadib waxaa musharaxiintii maqan iyo xubnaha hoggaanka taageersan cabatikooda ka maqlay warbaahinta, iyadoo aanay wax dacwada ii soo gudbin, isla markaana aan wax warbixina iga soo celin heshiiskii hore. Kasta kow mas-uulkaan wada aan wada ahay qarankan mucaarad iyo muxaafidba, waxaan ahay odaygii guud ee xisbiga Kulmiye, waxaan ahay marjicii iyo mustambeedkii xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed anigu mas-uuliyaddeeda gudanaya, waxaan mar labaad u yeedhay xubnihii hoggaanka taageersanaa murashaxiinta maqan. Waxaan dhegaystay cabitaankooda iyo dhammaan arrimihii ay saluuga ka muujiyeen. Dhinaca kale waxaan u yeedhay xubnihii hoggaanka kale ee laga cabanayay, waxaana dhegaystay warbixintoodii iyo jawaab celintoodii tuhmadii iyo tuhmadii loo soo jeediyey. Kadib waxaan kulan isugu yeedhay labadii dhinac oo kala cabanayay. Nasiib darro, laba habeen oo isxiga gogashii aan fidiyey kamay soo qaybgelin dhinacii cabanayay. Maadaama aan hore u dhegaystay doodda labada dhinacba, waxaan qaaday tallaabo muhiim ahayd turxaan bixisaarka iyo xalinta khilaafka xisbiga oo xisbiga dhex galay. Waxaan magacaabay guddi madax bannaan oo ka kooban 5 xubnood oo aan u xil saaray inay xaqiijiyaan soona hubiyaan arrimaha tuurka ku jiro iyo cabatinada la xidhiidha. Guddigaas oo u badnayd rag cabanayay ama tuurku qabay, waxay baaritaankoodii ku soo gabagabeeyeen in xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee la diiwaan geliyey yihiin kuwa saxda ah, marka laga reebo 10 xubnood oo beddel ah oo loo buuxiyey hab aan sharciga xisbiga waafaqsanayn, kuwaasoo ay go'aamiyeen in la joojiyo, aniguna aan ku raacay. Keliya kamaan hadhin isu jiidka raggaygii igu xeernaa tallaabooyinka aan kor ku soo sheegay, balse waxaan kulano gaargaar ah aan aad kala duwan u yeeshay ula qaatay hormuudka xisbiga. Ugu dambeyn, waxaan si odaynimada ugu baaqayaa murashaxiinta madashan ka maqan inay shirka maanta ka soo qayb galaan, isla markaana si xora u tartamaan. Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiinta tartamaysa, guusha laba nin ma wada raacdo, calafkuna waa halkiisa. Sidaa darteed waxaa waajiba in waxa laysu hameeyo war lafaha gura.
Reeraha ka tegina. Mudanayaal iyo marwooyin, ka tanaasulka musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonida lagu qabo iyo taageerada loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruucda dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada, inaan diyaar ka tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada madaxtooyada ee dalka ka qabsoomi doonta 27-ka Maash 2017-ka. Sababaha soo socda awgood, waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalka u baneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibadii sanadaha badan safka igula jiray. Laba, kursi jacaylku waa cudurrada cadowga oo ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed, waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh. Si aan u dhammaystiro dhitada iyo dhaxalgalka aan muddada dheer u soo dhisanayay, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye tartanka ka dhex socda. Waxqabadka xukuumadda iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay muddada ay xukuumaddan xilka haysay wax weyn ka qabatay horumarka iyo dhismaha dalka. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye bulshada u ballanqaaday xilligii ololihii doorashada. Xukuumaddani waxay kow 120, 120% kordhisay mushaharka shaqaalaha dowladda oo dhan. Laba, waxay kobcisay shan jibaar dakhliga dalka oo kor ugu qaaday 47 milyan ilaa 251 milyan oo dollar. Saddex, waxay suurtogelisay bixinta darajada ciidamada iyo daryeelkooda. Afar, waxay suurtogelisay waxbarashada bilaashka ah. Shan, waxay kor u qaaday oo tayeysay adeegyada caafimaadka. Lix, waxay kor u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka beesha caalamka. Toddoba, waxay abuurtay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Sideed, waxay daahfurtay dunida ku baraarujisay kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Sagaal, waxay dhiirigelisay maalqabsiga iyo aaminaadda beesha caalamka. 10, waxay suurtogelisay furashada ururada siyaasadda. 11, waxay haweenka iyo dhalinyarada siisay fursada ay kaga qayb galaan maamulka dalka. 12, waxay suurtogelisay dhismaha waddooyinka iyo madarada dalka. 13, waxay suurtogelisay dhismaha iyo dayactirka xarumaha hay'adaha qaranka. 14, waxay kaga dhabaysay lacag ka beddelka gobollada bari ee dalka. 15, waxay ku guulaysatay sugidda xuduudaha dalka. 16, waxay dhiirigelisay nabadda iyo wada noolaanshaha gobollada bari ee dalka. 17, waxay la timid daryeelka iyo xanaaneynta danyarta iyo agoomaha. 18, waxay beesha caalamka si cad u tustay inaynu wax qabsan karno. 19, Waxay wax ka qabatay biyogelinta gobollada dalka iyo ballaarinta mashruuca biyaha caasimadda. 20, waxay samaysay isla markaana dhaqan gelisay xeerar badan oo dalkan muhiim u ah. 21, waxay kor u qaaday tayada warbaahinta qaranka, waxayna samaysay idaacadda dalka oo dhan iyo kuwa Qur-aanka oo gaar ah. Gabagabadii iyo dardaaran, mudanayaal iyo marwooyin, hadaf iyo himilo kasta aynu leenahay waxaynu ku gaari karnaa isku duubni. Midnimada wadajirku waa wax qura ee ummaddan ku meel marto. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaana inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana meel ugu soo wada jeesano ilaalinta nabadgelyada, madax bannaanida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Haddaba, si aynu u xaqiijino waajibaadka ay naga saaran qarankan, waxaan idinku baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan, wixii khilaafa dhexdiinana yimaadana aad wada hadal ku dhammaysataan. Somaliland ha guulaysato, insha Allahu tacaala.